Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa meel walba aad joogtaan, salaan qiimo badan iga gadooma. Runtii waxaan rabaa saak inaan idiin soo gudbiyo arrimo naxdin leh. Arrintan naxdinta leh waxay daba socotaa qaraxyada Soomaaliya ka dhaco, dadka sameeya waxaa ku kalifo. Dadka qaraxyadan sameeyey ama qaraxan maalin walba joogtaynayo wixii ku kalifay ayaan rabaa maanta insha allahu tacaalaa in yar inaan idinkaga sheego. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, nimankan Shabaab la yidhahdo waagii hore waxay ku socdeen istraatiijiyad inay yacni dadka maangaabta ah, waxmagaratada, caruurta inay caqligooda ay dooriyaan, ay yidhaahdaan yacni jannaad galaysaan, janno ayaad galaysaan, sidaas daraaddeedii isqarxiyay dhihi jireen. Maanta laakiin arrin ka halisin baa soo baxday. Raggii ayaga ah way aqliyaysteen markii wacyigelin loo sameeyey oo lala hadlay, wax loo sheegay, way aqliyaysteen inaysan isqarxinin bay go'aan ku gaareen. Dad isqarxiya waa la waayey, in muddo ah waa la waayey. Ragga qurba joogta oo kale ayay u badnaayeen markay meesha tagaan oo maskaxdooda intii la bedelo janno loogu sheekeeyo, jannaad gelaysaa adiga iyo familkaagiiba, yacni muxuu ahaa, jannadaadi waa diyaar, xuurulciin baa kaa horayso, sidaas daraaddeedii isqarxi baa la dhihi jiray. Arrintii ayada ahayd haddeertaan waa socon weyday. Hadda mashruuc kalaa soo baxay oo cusub oo welib halisteedii leh ayaan rabaa maanta inaan hawada idin soo marsiiyo. Walaalayaal, waxaan codsanaya inaad sheergaraysaan barnaamijka, hortaa la sheergareeyo, yani muxuu ahaa in aad isgaarsiisaan isku day marka ugu horeyso. Walaalayaal, mashruuca hadda soo baxay waxaa waaye, walaalayaal, laba xaro ayaa ku taala Soomaaliya. Laba meel ayaa waxaa ku yaallo, meel waa Jilib iyo inta ka dhaxle meesha la yidhaahdo Jilib iyo Bo'ala dhexdoodii waxaa ku yaallo meel kaam baa ku yaallo. Kaamkaas isaga ah dad baa lagu hayo oo u diyaara inay isqarxiyaan. Kaam kalaa jiro oo ku yaallo Buulufallaay iyo Qoryooli dhexdoodii, meel Burgod la yidhahdo ayuu ku yaallaa kaamka kale. Ayagana meesha iyadaa waxaa waaye dadka Soomaalida ah ayaa meesha lagu hayaa, halkaasna kuwa ajaaniba ku jiro. Dadka Soomaalida ah yacni muxuu ahaa meeshaan lagu hayo waa dhammaan dadka ku dhacay oo Ilaahay ku ibtileeyey cudurka HIV aidiska. Dadka aidiska qabo, dadka aidiska ku dhacay waaye kuwa isqarxiyo. Dadka HIV aidiska positiveka noqday oo adduunyada ka samray, la takooray oo yacni muxuu ahaa carruurtoodii ka dhex baxay ayaa waxay fuliyaan qaraxyada Soomaaliya ka dhac oo dhan. Ninkii beri dhoweed qaraxan fuliyey, saan hore idinkugu sheegay, wuxuu ahaa HIV positive buu ahaa. Wakhti uu ku noolaa South Africa ayuu soo qaaday cudurkan. Waa ninkii shalay oo Saacid ahaa oo Gelaruush ninka la yidhaahdo abaanduulihii ciidanka Soomaaliya soo dhoweeyey oo Shabaab ku jiray weeye. Macnaa ninkaas isaga ahaa wuxuu qabay cudurka HIV AIDS. Xaaladaas ayaa tababar lagu soo siiyey. Tababarkiis wuxuu ku soo qaatay meesha la yidhaahdo Buulufallaay iyo Burgod dhexdooda ayuu ku soo qaatay. Ma garat? Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego nin Saalax Badbaado la dhihi jiray oo xildhibaan ahaa oo isqarxiyey. Waxaa la ogaaday markii research la sameeyey, lafihiisii la testgareeyey, waxaa la ogaaday inuu ahaa positive, HIV positive inuu ahaa. HIV buu qabay odaygii Saalax Badbaado ahaa. Waxaa marka la yaab leh, macnaa waxaa naxdin leh aan dhehe, xildhibaano fara badan oo dowladda Soomaaliya ku jiro oo safaro fara badan dibadda ku aado ayaa waxaa laga yaabaa inay cudurkan positive ay yihiin, inay isqarxiyaan baba halis loogu jiraa. Waa xildhibaano. Ila runtan ka hadlayna annaga, waxaan qaranayna ma lahan. Ma garat? Arrintan waa arrin yacni muxuu ahaa oo runtii laga soo shaqeeyey wa. Sidaad og tihiin walaalayaal, kaamku ku yaallo ee Jilib iyo bahasha la yidhahdo Bo'ala dhexdoodii, halkaas waxaa ku jiro niman Tanzaniyaan ah, Kuwo Kenyaan ah oo la takooray, kuwo Yugandhees ah, kuwo cid walba leh, Ruwandeeskii, qabiil walba, Zanzibar, intoodiiba meeshaa laisugu keenay. Marka hore fariin global baa loo diray oo la yidhi imaada, la yidhi meesha iyadaa Soomaaliya jihaad baa ka jiro. Teeda kale waa meel inama almu'minuuna ikhwa ayaa meesha ah baa la yidhi, macnaha meelaan laska takoorin, ma garat, oo waxba yacni muxuu ah shuruud lagugu xiraynin naagta. War Soomaaliya waxayba halis ugu jirtaaba, halista ugu weyn waxay tahay hataa haddii nimankan daalimiinta ah la cirib taro, war HIV-gii baa buu dalka ku faafayo. HIV-gii ayaaba wuxuu noqon doonaa mid yacni dalka Soomaaliya asiibo oo baaba'sho. Arrintaas in laga digtoonaado halisteeday leedahay. Soo saas maha, walaalayaal? Ma garat? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, yacni xildhibaan walbo iyo mid walbo dowladda ku jiro ama wasiir kasto ama nin walbo wuxuu markuu baxo, yacni muxuu ahaa, waddamadan East Africa intuu tago ayaa wuxuu la soo kulmayaa, yacni muxuu ahaa, ileen maskaxa iyo caqli isku celiya ma lahan. Lacagtan yaroo masheerkaasuu fiirinaya, markaasaa tumasho wuxuu u aadayaa waddamadaas inuu soo tunto ayuu meeshuu aadi. Markaasaa waxaa laga yaabaa asigoo positive ah inuu soo noqdo. Dee qofkii naftii buu nacaya, dhakhtar buu la kulmaya, waxaa la leeyahay waqti hebel baad dhimanaysaa, waa kuu dhammaatay. Ya waqti hebel, waqtigaagii wuxuu ku egyahay taariikh hebel, taariikh hebel waad dhimanaysaa, ma garata? Marka haddii uu heli karo yani ruud been ah oo loo sheego, la yidhaahdo halkaana jiradan kaaga dhowdahaye, waaba dhiman rabtaa, waqtigaaga waa dhammaaday, or isqarix haddii la yidhaahdo, ma diidaa? Ma diidaayo abadan. Yaa walaal yar, inaad hala sheergareeyo barnaamijkan, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed wax weyn u tari doono. Xildhibaano badan baa is ilaalin doona wixii had ka dambeeyo. Aniga weliba waxaan qabaa xildhibaanada caafimaadkooda in la baaro, shaqaalaha dowladda oo dhan caafimaadkooda in la baaraan soo jeedinaya, saraakiisha ciidamada caafimaadkooda in la baaro, ma garata? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waddanka yacni caafimaad tayaysan ma lahan dalka Soomaaliya. Haddii marka yacni muxuu ahaa nimankan daalimiinta ah oo Shabaab la yidhaahdo nin walba dalkay ku soo hoggaamiyeen oo ay keeneen oo yacni muxuu ahaa meel walba caalamkiibaa loogu yimid oo waxaa la yidhi Soomaaliya yacni muxuu ahaa ayaa jihaad ka jiro, Soomaaliya baa saas ah, siiba dalkii lagu yimid ha la imaadeen. Markaasa waxay samaynayaan inay yacni muxuu ahaa ay dalkii ay u horseedaan, yacni muxuu ahaa jiilkii ummaddii Soomaaliyeed ay HIV AIDS ay qaadsiiyaan. Heerkaas hadda la maraya, ma garat? Haddii kii daraa isqarxiyey HIV AIDS qabay oo positive ah oo la ogaaday, haddii Saalax Badbaado HIV AIDS qabay, haddii kugu badan oo isqarxiyey dhammaantoodaba HIV AIDS wada qabeen, nafsadii ay naceen, adduunyada waxaa ugu xaasidsan oo naxaynin qof jiran, qof xanuun hayo, xanuunkiisana uu ku xiran yahay ilaa abad ma caafimaadaysa la yidhaahdo. War kaas wax muu dhowranaha? Ilaahan kugu dhaarshay, yaa kaas wax muu dhowrtaa? Aan isweydiinaya Soomaalaay, waxba ma dhowrto. Yaa yacni wax uu dhowrana haba yaraatee ma lahan, ma garata? Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, war dadka Soomaaliyeed oo yacni muxuu ahaa oo wakhtigan xaadirka caafimaadku waa shay qiimo badan wa. Caafimaadku waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Maalinkii caafimaad laan kugu dhacdo, waxaa ku nacayo walaalaha, waxaa ku nacayo carruurtaadii, waxaa ku nacayo waalidiintaadii qaar ka mid ah, waxaa ku nacayo dariskaagii, waxaa ku nacayo dadka kula nooloo dhan ba ku takoorayo. Haddii lagu takooro, yacni waa kuu dhammaatay. Yacni waxaa waaye nafsadaadii oo dhan baad biimaynaysaa, ma garat? Waxaa waaye meel allaale meeshaad doontid baad markaas ayadaad u horseeday nafsadaadii. Yaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka kaamamkan laga furay meeshan oo Qoryoole iyo Buulfalay dhexdoodii oo ragga Soomaalida South Africa iyo Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda HIV-ga ka soo qaaday oo halkaas aaday, loona sheegay inaan la takoorayno, jano geli doonaanoo naagna loo guurin doono. Naagtii ay guursadaan markay ka harto, ma u diiday nin caraabi oo reer baadiya ah oo kale inay qaadsiinayso, mid kaloo caafimaadkan waxba ka aqoon inay qaadsiinayso.
Markii xanuunkeedii ay dareento, dhakhtar intuu soo transfer garay u yidhaahdo, "Warheedhe, xanuunkaaga meeshaan waxba looguma qaban kara, bal Xamar iska soo baar." Harintii markii loo caddeeyey kadib, xaasidnimo waxay qaadsinaysaa ilaa iyo intaasoo nin oon islahayn bay qaadsinaysaa. Ninkii intaasoo gabdhood buu qaadsinaya oo mutahajibooyin ah, yacni muxuu ahaa, oo qiimo badan oo sharaf leh ayuu qaadsinaya HIV-gii. Dalkii wuxuu noqonayaa marka haddii Shabaab, hataa haddii maanta Shabaab la baabi'iyo, dalkii wuxuu noqonayaa dal HIV AIDS, yani muxuu ahaa marti ah buu noqon. Dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka, waxaan ugu baaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo inta arrimahan ay qusayso iyo isbitaalada private-ka ah, please, si mutadawacnimo ah waxaad u samaysaan, bal dadka caafimaadkoodii ha la baaro. Ma garato? Madaxda qaranka waxaan leeyahay, wasaaradda caafimaadka, dhammaan, yacni muxuu aha, xildhibaanada qurbaha aado iyo kuwa qurbaha ka yimid iyo kuwa, yacni muxuu ahaa, dalka gudihiis joogo iyo dhallinyarada South Africa iyo Etoobiya ka soo shaqaysatay. Runtii waxaa waaye dadka South Africa dadka ka yimid iyo Etoobiya, yaa dadkaas fiiro gaar ahaaneed ha loo yeesho. Qofka haddii laga helo HIV AIDS isagoo xildhibaan ah, waa in xilka laga qaadaa. Xaq waay, waa in xilka laga qaadaa. Waddamada haddaan ku noolnahay qurbaha ee horumaray, qofka HIV AIDS-ka qabo calaamad istallaab ah oo maqas oo kaloo saas isugu laabmo oo kaar yar baa loo suraa, halkaas loo suraa garabkiisii, jaakadda korkeeduu surinayaa, qoortiisuu surinayaa, si loo arko. "Aniga waxaan qabaa," buu leeyahay, HIV AIDS, waa inuu yidhahda qofka. Ma garata? Wuxuu leeyahay qofka HIV AIDS inuu qabo ayaa wuxuu saaranayaa kaarkaas ayuu surinayaa, macnaa meesha iyada ya si dadka kale ay u ogaadaan. Waa la arkaa qofkan bes inuu qabo, waa la arkaa, yani wax inuu qabo waa dadka lagama takooro, laakiinse yani muxuu ahaa, wax walba oo asiga uu yahay, qofkii u bareero ku galo, asigay u taallaa baa laleeyahay, macnaha waa xur. Ma garat? Ya Shakuur Maxamed Caliyow, aniga HIV AIDS Ilaahay baan ka magan galay, cudurrada ugu waaweyn oo Ilaahay laga magangalo ka mid yahay. Insha Allah aduu kugu dhacay. Haddii waanada ku dhibayso, yani inaan kuu jawaabo ma aanan rabin, laakiin laazima inaan kuu jawaabo, xaq baad u leedahay. Aduu kugu dhacay Ilahay idinkiis. Waxaa ku dhibaayo qabiil baa ku gubayo, qabiil ayaa waxaa ku hurinayo, waan dareemayaa, qabiil baa ku gubaya adeer. Insha Allahu tacaala qabiilna meel ku geynayo ma lahan, qarannimo ayaana deeqdo. Marka haddii beeshaadu ay dembi gashay, dembigii beeshaada la sheegay haddii hadda aad ka gubanayso, aday kugu taalla adeer. Ma garatay walaal yar? Marka waxaan idin leeyahay, looma jawaabo waxaas oo kale. In loo jawaabo xaq umaba lihi, ma xaq maaha in loo jawaabo, laakiin dee waa in sometimes xogoo yar, yani muxuu ahaa, in la karbaasho waa iska fiican tahay walaal yaal. Marka waxaan idin leeyahay, war dalka caafimaadkiisa laga fikiro. Dalka dal 27 sano burbursanaawa oo dhibaato ku dhacday. Yaa mar waxaana soo gaaray dadqalataa noo timid, balaayaana soo gaartay, yacni burcadbadeed baa noo timid, niman shaatiye fara badan wato, dhibaatooyin fara badan baa la soo maray. Qabiilaha waxay yeesheen wejiye fara badan, wejiye fara badan, ashaadala dirir bay la baxeen, waxyaabo badan bay samaysteen. Ka soo gudub alcumuum, midow maxaakim iyo balaayo oo yacni muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa taala nagu salladay, dal aan la kala lahayn, in dalkeeni meel walba looga imaado, Afghanistan looga imaado oo Bakistan looga imaado oo yacni meel walba terroristiga ay joogaan inay ka imaadaan ayaa yacni muxuu ahaa, oo argagixisada meel walba ay joogto inay isku qayladhaan, inay dirsadaan oo isugu imaadaan dalkeeni, ay ka dhigtaan dal aan la lahayn ayuu noqday. Ma garatay? Dal aan la lahayn ayuu noqday macnaha. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka, yacni muxuu ahaa, dalka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay wasaaradaha, yani muxuu ahaa, wasaaradaha in, yani muxuu ahaa, wasaaradaha, wasaarad walba xilkeeda inay qabsataa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliga waa inuusan diidin caafimaadkiisa in la baaro. Markii la yidhahdo walbarkaali HIV AIDS lagaa baaraya, qofki inuu duurka galaa laga yaabaa, cuqdu nafsi isku rido oo maxaa laguu baaraa? War inaad dhimatida ka daran sooma, wixii laguu soo ama ummad Ilaahay aad halaagtay sooma. Ya qofku routine caafimaadkiisa waa inuu baaraa saddexdii biloodba mar, waa qofku inuu sameeyaa general checking inuu sameeyaa loo baahan yahay. Ma garata? War waxaan leeyahay madaxda qaranka socodkooda batay, nimanka dowladda ku jiro, xildhibaanada ah, yaa xildhibaanada dowladda ku jiro, Oo mar horena qabiil lagu keenay, qaarkood Shariif Sakiin iyo wax lamid ah ay isku aqoon yihiin, juhallo ah, yaa Shariif Sakiin iyo yani muxuu ahaa ay keeneen oo soo xuleen oo yani muxuu ahaa nimankan xumo maamul goboleedyada ah ay soo xuleen, tuugada ah, yaa raggaas ayagaa xildhibaanada keeneen oo runtii yani muxuu ahaa weliba yani suspected weyn, kuwo badan oo ani aan aqaanaa jiro oo ku jiro dowladda Soomaaliya baarlamaanka. Muhiim maahan inaan hadda magacyadooda aan sheego, laakiin ayagana way is og yihiin, sooma? Way og yihiin ragga laga keenay waddamada deriska ah, raggaas ayaga ah oo lagu soo daray baarlamaanka, caafimaadkooda in la baaro ayaan ku talinaya aniga. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalin maantaan ahayn baa laga shileyn doonaa wixii markay faraha ka baxaan. War annaga Shabaab iyo HIV gaa noo daran, soo maha? Yaa Shabaab has qarxiyo, wixii dilayo wax caafimaad qaba ha dilo, laakiin bulsho wada jiran, dal dadkiisoo dhan wada xanuunsan, ka waran muxuu noqonayaa? Dalkiioo dadkiisa baaba'o. Nimankan hadda Afrikaanka oo waddanka jooga oo askarta ah, war cudurkii bay sidaan, soo ma? In layska baana xaq u leenay, soo ma? Wasaaraddeena waa inay baartaa ciidamada waddankeena jooga ka howlgalo dalka Soomaaliya. Markay imaanayaan waa in la baaraa, waa in layska baaraa caafimaadkooda, waa in la baaraa, ma garat? Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo kuwaas wax ku darsada, waxaan leeyahay sharaftiinii baa dhacday, mucjiza idinku dhacday, ya mucjizo ayaa idinku dhacday. Walaalayeelow, war raggiina Soomaaliyeed wax moodo, oo ragga Soomaaliyeed baa gob ah oo qiimo badan. Hadda waddankan aan ku noolahay baa naag waxaa guursatay nin gaal ah, nin gaal ah ayay guursatay, naag Soomaaliyeed wa, nin gaalay guursatay. Waxay tiri anaa soo muslimsina, ma garatay? Way guursatay, de guur maahan wixii yani muxuu ah meeshii halkaanay ka soo warwareegtay. Markii ay guursatay oo ay ninkii ay wax wada dhexmareen, ilmay u dhashay, laba ilmood bay u dhashay. Markaas hadda maantayto maxaa kuu geeyey bay ka taagan tahay oo iskamana furi karto inta badan, ilaa maa inay marto procedure dheer bay maraysaa, ma garatay? Macnaha wuxuu yidhi, war anigaba diintaydii waxaa sheegaysa ani anaa is aaminsanahay buuri, diin iyo waxaa sheegaysa aniga ma aaminsani, dee saamu ku wada noolaan karnaa amal. Ilmay u dhashay, ilmihiina ka sabar waayo. Haddii yani waa inaad ka sabarta haddii ay yani mar un ninkan gaalka ah yani aad kala tagtaan, carruurtaadii ka sabar waay macnaha, ilaan dalkiibuu kaaga xoog badan yahay, looyarkiisii wax walba waa iska firii, adigana waxaad iska tahay Soomaali cagaboorey baa tahay, sooma? Ma garatay? Marka waxaa dhacday naagtii heer wuxuu gaaray haddii hataa suuqay ka soo adeeganayso, wuxuu leeyahay gaariga shidaal ku shubo, gaariga shidaal ku shubo leeyahay. Macnaha dukaankaasaan rabaa inaan wax ka soo gato, shidaal ku soo shubo, shidaal ku shubo gaariga. Waa isqaban, waa isla noolyihin. Waxay ku oysay marka ragga Soomaaliyeed waa gobay tiri, gob gob dhashay bay tiri. Maa nin naagtiisa weydiinayaa jiro gaariga shidaal ku shubo dhahayo mayaa jiray tiri macnaa, ma garatay? Yaa gaariga shidaal ku shubo nin dhahayo maa jiray tiri. Sidii bay ku oysay macnaa gabadhii, yaa ma garatay? Walaalayaal, marka ragga Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay raggiina Soomaaliyeed waa rag wanaagsan oo qiimo badan. Afrikaan oo dhan baan ka fiicannahay, waxaan ka fiicannahay Carab oo dhan baan ka fiicannahay, waxaan ka fiicannahay Yurub oo dhan baan ka fiicannahay, dhammaan Soomaali baa ugu fiican. Soomaalida dad wanaagsan waaye. Raggiina Soomaaliyeed Ilaahay ha idinku qanciye. Bal gaaladan iyo ganfuurweyntan iyo balaayadan dalka Soomaaliya timid inaad wax ka raadisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas ayada kaga magangala. Maxaa yeelay mustaqbalkiinaba 10 sano maba noqonaysa, sababtoo ah HIV AIDS ayuu idin qaadsiinayaa, idinkama naxaayo. Waa Afrikaan waay, ma garat? Waa Afrikaan xun oo qurmay waay, ma garat? Oo meel gaajaa laga keenay, dalkaagiiba guri ku dhistay, joogitaanka dalkaagii uu joogo ayaa hanti ku yeeshay, guryuu yeeshay, ma garat warkayga? Yacni wax walbo dalkiisii haddeertaan horumarka uu gaaray, qaarkood waxayba ku ducaystaan Soomaaliya nabad uma rabno ilaa aniga gurigeyga aan ka dhammaystirto ku yaal waddanka Burundi, sida kuwa Burundiyaanka oo kale, ma garat? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war bina wax walba ka hortag bay leeyihiin, ka daba tag ma lahan. Wax kastaba ka hortag bay leeyihiin. Haddii aadan caafimaadkaaga ka hortag aadan u samaynin, ka daba tag waxba kuuma tarayso, ma garat? Ka daba tag waxba kuuma tarayso. War cudurro fara badan oo vayrasyo fara badan bay sidaan, oo qaar baa Ebola sida, sooma? Ebola Nimankii Sierra Leone-ka ahaa Soomaaliya la keenay, magaalada Kismaayo joogay, Ebola sideen markuu ciideed waa laga aqliyaystay, adduun weynihii buu qayliyey, war kuwaas dalkooda ha lagu celiyaa layidhi. Wax Soomaaliya hataa ka hadlay waagaas maysan jirin, inkastoo aniga aan ka hadlay nimankaas dalka laga saaro, yani nimanka Sierra Leone-ka aan ka hadlay waqti hadda laga joogo 4 sano 5 sano ka hor baan ka hadlay Sierra Leone in dalka laga saaro. Ma garat? Yani ruux dameer cunaayo xalaal ma ahan, ruux dameer cuntadiis bay noqotay xalaal ma ahan. Ma badbaadiyey war HIV si wada jir ah inaan ugu kaamamka ku yaallo aan idin sheegay oo dadka HIV AIDS qabo waay dadka isqarxiyee, dadkaas kaamamkaas ku jiro waa in si deg deg ah dowladda Soomaaliya ay yacni muxuu ahaa jawaab cad ay ugu bixisaa dadka kaamamkaas ku jiro, oo sida hadda ninkii qaraxan sameeyey oo yacni ninka qaraxan sameeyey oo aad og tihiin yacni daraad intaanoo muslin ah u halaagay waa HIV AIDS buu qabay, meesha laga soo tababarayna Buulafalay bay ahayd. Ma garatay? Buulafalay ayaa lagu soo tababaray, nafsadiisii buu ku samray, filim been baa loo shiday, wuu dhiman rabaa, xaasid waayo, wuxuu galaafaday intaasoo boqol oo neef buu galaafaday oo baaba'shay. Adduunkii baa la yaabay, dhulkii dhan baa go'ay, hooyooyin baa meesha ku maqan. Xalay waxaan la ciiltoday dhallinyaro Soomaaliyeed oo sawiradooda Facebook la soo geliyey oo la baadigoobayo. Ee waa dhintay, maxaa laga waa kuwaas waa dhintay, waa u dhammaatay. Ma garatay? Yacni meeshaas hadda waqtigan xaadirka ah sabdigii lasoo dhaafay qarax dhacay, nolol kama suurtabi karto inta badan, laakiin wixii Ilaahay nooleeyo unbaa noolaanayo. Yaa yacni muxuu ruuxa waxaasoo dhan geystay ruux fiyow ma ahan, waa ruux jirin oo HIV AIDS virus siday waayo. Markaas kadib haddana qabiil baa ku soo dhex dhuuntay, uu yidhi yacni xuquuqdeennii baa la difiray, guryihii xaarantii baana laga saaray, meeshii aan haysanay, meheradihii baana yacni muxuu ahaa wuxuu la rabay qaraxaas asigaasaan hore idinku sheegay Trebian ilaa iyo Villa Soomaaliya ilaa iyo baarlamaanka ilaa iyo sayidka, intaas ayuu rabay inuu dhulka la galo, dhulkaasuu rabay inuu waddankaasoo yani intaasoo kilomitir buu rabay inuu asagoo gaariga qaraxsanoo yani wuxuu rabay gaariga oo number 6 ku jiro, waa TM buu ah gaariga, yani asagoo number 6 marshada geerkii lixaad asagoo ku jiro, yaa 12 geer inuu yahay umalayna gawaarida TM-ka, kolba askarta taqaana Soomaaliyeed, 12 geer asagoo ku jiro socdo inuu isqarxiyo rabay oo gaaro ilaa iyo Villa Soomaaliya meel walba inuu baaba'ashu rabay macnaha. Ma garat? Ya yani waxaa waaye arrintan ayada ah waa arrin runtii katastrof ah, waa arrin musiibo ah. Walaalaha Soomaalida waxaan idin leeyahay dadka HIV AIDS ka qabo xeryaha meesha loogu furay oo Afrikaanka ah, Jilib iyo arkin muxuu ahaa Bu'aale dhexdooda kaamka ku leh, waa in deg deg weerar ciriyo dhul loogu qaada. Shacabka Soomaaliya waa inay midoobaan meel walba ay joogaan, miyi iyo magaalo kuwa joog waa inay midoobaan, waa in weerar cad lagu qaada, laga hortagaa nimankaas ayagaa meeshooda waa in lagu gubaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo xildhibaanada dhammaantoodii, kuwa gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, dhammaan waa in caafimaadkoodii la baaraa. Haddii cudurka laga helo waa inaan la qarinin oo halkaas kaar loogu dhajiyaa la yidhaahdo xildhibaanad heble hebel ama xildhibaan hebel hebel HIV AIDS ayuu marti u yahay. Hadduu diido waa in xilka laga qaadaa. Walaaliso saas maahan. Yaa hadduu diido waa in xilka laga qaadaa oo idaacadaha social mediahan in laga sheego waay, in la sheego waay. Lamaba qariyoba, haddaad qarisid yacni ummad fara badan buu qarin soo maa. Waa in la sheegaa xildhibaan hebel, wasiir hebel HIV AIDS viruskaas ayuu qabaa, waa in la yidhaahdaa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waa inoo yani waqti dambe oo yani insha Allahu taala ayaan kulmi doonaa. Aniga shaqaan ku jira de intaas Ilaahay dartiisii baan idinkugu soo gudbiyey inaad sheergaraysaan isku day. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.